Waxaa wada annagu dowladdii tagtay baan koley anigu qof baan ahaayoo dee maxaafid baan ahaa. Haddaan reer ahaan u hadlo, dee reerku yacni waxa weye aragtida waa lagu kala duwayo. Qaybina waa dowladda cusub ee imika maxaafidka, qaybina mucaaradka ah cusub weeye. Marka laakiin arrinta huwanta loo laguma wada jirin oo looma qaybsanayne, dee dadka qaar ba huwanhaa. Marka waxaanu leenahay imika wuxuu yidhi Muuse iyo dee dowladdiisibaa isku kaaya diraysay. Wani ninkii baanaayow laydin fasax, haddaa Ceerigaabo bixin lahaydeen iyo haddaa calan kale ka taagi lahaydeen, haddaa nabad jeceshihiin, dee cid baaban idinku dhex jirinba. Eegada haddii laydinla leeyahayna cid baaban idinku dhex jirin, ma garata? Marka idinku hadhow un ha soo kala cabaninoo waxa la yidhi waxle beentaada hore runtaada dambey u ganta yeelataaye. Cabdilaahi ow, beentiinii hore ee aa u sheegteen reerkaasee ballanqaadkii ee iminkana kaga baxdeen, dee iyo hadhowta runtiina dambe u ganta yeelan. Waddadii un Muuse maray, Muuse dee isagu nin hadafkiisa ka badheerayo oo dagaalamayo oo la akhriyayo ha wax iska celinaye. Idinku waxaan ka baqayaa inaad nabadna qaadan garan weydaan, dagaal la qaadan garan weynaan. Waana ka baxay hadalka. Aadow salaam.
Waay Xaaway, su'aal baan eedda ku weydiinayaa. Suga Xaawo baan suga iigu gala marka. Su'aal baan ku weydiinaya. Waxaan ogahay bal dee waa maanta wasiiradii laydiin soo magacaabayna waan arkaye. Kolley dee meeyey waxa weeye waxaan islahaa odaygu odayaasha ee buu ka dharginayaa maadaama ay Ceelafweyn ku shireen iyagu soo saareen. Xaggee wax ka qaldameen Xaawo? Horta waan ka warhayaa waxaa laydiin magacaabay. Ninkani anugu waxaan
Waxba male.
wasiirkii xitaa dhammaa ee arrimaha gudaha iyo amniga buu kala qaaday oo meelo kala geeyey.
Annaga laftigeed habboon soo qabo.
Hay.
Annaga laftigeegu dee waanu arkaynay annaga laftigeegu dee kolley habboonliina annaga laftigeegu waa yaro qawadnay awood qaybsiga maanta, laakiin dee waa yaro qawadnay annaga laftigeegu awood qaybsiga maanta, laakiin dee dowladdu yani xilku waa meerto, waa iska nimankani waa andhakafaro.
Habboon baan soo qabanaya way. Habboon miyaa qoftii? Habboon liino miya waay.
Kolleyba hadday ugu bataan 6 bilood ama sanad bay joogayaan. Dee taas laftigeedu annagu mucaaradad bay leedahay iyo inaanu ka hadalno, laakiin mid maaha Somaliland aanu kaga soo horjeedo. Annaga reerkan Habar Jecle aad maqasho waa astaanta Somaliland. Annaga iyo reerka Samaroon astaanta Somaliland baana, ma garatay? Xitaa haddaan dee qolada Habar Awal ku diro, inkasta oo habla halkan fadhiyaan iminka in dhaweyd baa arkayo iska kaa dhiibi, ma garata? Ma garata? Marka waxa
Gabdhahani waa gabadh habrar oo la yaqaano Xaawo. Dee siyaasadiina hadda iyagu madaxweynena ma aha, siyaasaddii bannaanka ka joogaan, wuxuun bay nala falanqeeyaa. Sida Xaawo aad u timi bay asxaabta uga mid yihiin oo noogu yimaadaan. Anna waa u tagaa, waxbaan falanqeynaa.
Hadalka ii siiradda.
Way Xaawo ha dhamayso, adaa ku xiga inaad boqoradda way.
marka inaadeer dowladnimadu waa mid la wada ilaashanayo, laakiin anigu huwantii uma warkeedii qoladiinaa huwan warku meel kale ma yaalle. Huwaney warkiini ka soo noqon.
Waayahay, u sheeg huwanta gudaha dhe dee horta weliba maya huwanta gudaha dhe iyo mid dibaddaa jirtee.
Bal ama colaad ku heshiiya ama colaad ku heshiiya ama nabad ku heshiiya.
Aha.
Nacasnimo looma baana, cad nool la kaalayo oo maa waa la isku kaaya diraya. Muusaa sii jooga, waxaa laydinkama baahna eh. Dee waa in cad nool laydinka arka. Waana ka baxay hadalka.
Waayahay, boqoradday qaado, waaye boqoradda qaado.
Waayahay, inantaasi waxay tidhi waxaan arkayay habla halkan oo iska keen dhiibay. Walaal, anagu gabdhaha barawala baanu nahay, isma dhiibno. Sidaa aad halkaa u fadhidaa baanu u fadhinaa, hadalka aflagaadaanu aragnaa. Adiga laftigaagu hadday isdhiibitaan marayso in qol la yimaado wax la falanqeeyaa, waad isa soo dhiibteen baanu u aragnaa. Reer dhan baa tiri dad isa soo dhiibay baan arkayaa. Markaa koley Habar Jeclaad ka socotaayoo dee Habar Jeclaa laftigooduba inay isa soo dhiibeen baa bartaa nooga cad.
Eedda xaal qaado, eedda xaal qaado.
Siyaasaduna
Anigu arrimaha reera kama hadle. Eedabsan baa maalin halkan igu caydayoo anu yartuunba raacaye. Anu reeraa eedda kama hadlo.
Xaawo iska kaftan tahay, Xaawo iska kaftan tahay. Waay inaad boqoradda ay ku soco.
Maya dee wayna soo gasho inaadeer, maya anu geli maayo Xaawa, waa qof dumar oo weyn.
Muusa jooga ereygii uu lahaa, Muusa jooga,
Waa ka
Haddaad haddaad
Muusa jooga ereygeeda ka hadal.
jawaabayaa.
Haddii reera la caayo anigu waan degaya. Reera Isaaq haddii la caayo anigu waan degaya.
Ma inaad lacaayi maayo, anaan rabin lacaayi maayo gabadhu. Bal Muusa meesha sii jooga, boqoradda ay ku soco.
Walaal, annaga reere Isaaqa inaadeer bal sug, waa ka jawaabaya.
Waa ku soco boqorada, anigaa laga tuumbaraacay.
Inaadeer yara sug macaane, yara sug inaadeer, anaa jawaabaye. Horta haddii la isku tuumbaraacayo si caadiya la isugu tuumbaraaci doonaa, qolol baynu leenaynu isaga tuumbaraaci doonaa. Kolley ilaa haddana waa hawlu waa soconayaan. Cid isa soo dhiibtay iyo ciddii maxaan idhahday hawlaha wadaa midna ma jirto. Saa aad u joogtaan u joognaa. Intaa halkaasaan kaga baxay. Wuxuu yidhi Muusa weli joogo oo ugxantii Muusa weli sii shaqaynaysaa. War horta Muuse waa geesi ilaa hadda. Haddii aad Muuse uu madaxweyne dalkii ka siiyay, horta anaga guul bay noo tahay inaad ilaa hadda Muuse oo xilkii wareejiyey, wax walba dhiibay, yidhi waydikaa ya Waraaba ninkii waalaayo lagu fasax Muuse oo yidhi haddaa ilaa hadda leedihiin Muuse kursiga sii fadhiya. Dee horta madaxweynihii dhakada dirnaaba wuxuu dhinteeno, annagu guul bay noo tahay inuu ilaa hadda Muuse wax maamulayo. Maanaan teginba, waa joognaa baanu leenahay. Anagu inaan tagnaan isku haysanay, laakiin waaba joognaaba saanu indhahaan ku arkayno. Waxaa timi Ceerigaabo. Wana Ceerigaabo shalay waa wada lahaydeen oo anugu odhan mayno dee harti ma lahayn, harti way lahaayeen, qayb bay ka deganaayeen, waa suuq hoose iyo suuq sare. Dee qoloba meel bay deganeed. Haddii laakiin ay diideen inay harti dee suuqoodii iyo daantoodii maamushaan, inay wada qabsadaan oo hadday soo daayaan cashuur bixiyaal ka noqdaan bay ku qasban yihiin. Ma garatay? Baasha cashuurta aad bay u xanuun kulushahay. Markaa cashuur bixiya idinka noqon doontaan baan halkaa ka leeyahay Ceerigaabo. Tana dagaalkan iyo gogol nabadeed baanu haynaayo. No, waxay la yidhahdaa qolada Oromada la dhahaa afkay kugu dhukataa bay kugu qaniintaa, mogti afkay kugu dhunkato bay kugu qaniintaa. Marka aan waxaan u malaynayaa inay afkay idinku dhukadaan idinku qaniini doonaan, waayo shalay idinkoo wax kala saxeexday, basaaska ugu weyn ee cadowga gudaha ay ahaayeen, idinkana basaasiintiina ay ahaayeen dadka ka soo basaasta ee wararka ka keenta, toroyada, lambarada toroyada bixisa, ciidanka ka sheekaysa. Maanta ma filan karaan inay ku nabadgeli doonaan fartay shalay qoreen? No way walaal, waa laga daba qorayaa. Shalay tii ay sameeyeen baa maantana u taala. Hadday dagaalkaa xitaa isiraahdaan waa sii wadi kartaan, horta maba sii wadi karaan, anaa idiin ogba. Hadday isiraahdaan waa sii wadi kartaan, wallahi fartii ay shalay qoreen baa qoreynaa. Tabtii aan idinla shaqaynaya baa idinla shaqaynaynaa sida caadiga ah. Waayo nimaan aarsan uurkii hooyadiiba ku jiraa. Anagu hiil bariis baanu ahayn, hiilkii bariiska iyo hiilkii hubka iyo hiilkii shidaalka iyo raggii iyo adduunkii iyo wixii aan isku soo dabaridaynay iyo ka kacay Daarood baa soo duulaydii iyo wixii ma jiraan. Jow degan baa ku jirnaa aad iyo aad. Caawa wax kale qolalkayga kaga sheekeyn mayno, qalasyadii baa wada saaran, waxaan kaga sheekeynaynaa jow degan inaanu ku jirno. Hadda ma garateen? Marka dad badan oo hawlo badan u yaalaan baa jooga, iyaguna halkan hawlo ka wadwaday. War waxaan leeyahay horta reeraha hawluhu yaalaan.
Ninkii qalbi wareen, ninkii qalbi wareen isaga laftarkiisu, ninkii qalbi wareen waxaa la leeyahay duleedka Hargeysuu joogaa.
Dee walaal, soodigii arkayay soodigii arkayay habeenkii dhaweyd hole odayaasha meelaha fadhiya asalaamu calaykum taagan, Hargeysa iska dhex tamaashaadayaan, ma garat?
Wararkiisa waan haya.
Habeen oo dhan Hargeysay ku jiraan oo ay kala eegayaan oo kala daberayaan, ma garat?
Way.
Ileen dhul dad dhul kale weeyaan oo daanis kala ho.
Odaygii marka ma masaluu hadda masallaha miyuu Ciro ma masallahu uu cararay, madaxtooyadii ma joogo soo maaha?
Haa, madaxweyne ma joogo madaxtooyada walaal. Maalintii roodhida ku cunayeen baa madaxtooyada ugu dambeysay. Masalii bay joogaan, masalii ma soo geli karo.
Way.
Marka inaad waxaa idiin sheegaynaa Halkaasuu wax ka xukumaya gurigiina Maxamed Iid, ma garanay gurigiina Maxamed Iid ee masalluhu wax ka soo xukumaya.
Ma halkaas wax ka xukumayaa hadda? Ha, airportkii airportkii Ha, walay bile waa sidii Cabdiraxmaan Tuur haye.
Haa, airport. Haa, madaxtooyadii Shaagle laga baqay, Shaagle laga baqay, ma garateen? Waa dadka halkaa wax ka soo xukumaya, maxaan idhahdaa, masale ee gurigeena Maxamed Iid, ma garanaysa, ka yaree Telesomta sheerka kuleh.
Way way.
Marka inaad meeshan waxba ma dhex yaalaan, wax alaale wax dhex yaalaa ma jirto. Ee meeshii dekadii hubka uga soo laba dhacay hadda kontraraa ka yaalla huba, wallaahi bilaahi tallaahi car ka saara baa layidhi, car idinkaa ku dhacee, bal imaadoo kala baxa. Waa kii laga hadhadlayay inaad maqlaysay mooyaane ay lahaayeen makala soo aanu kala soo baxnay intaan ogolaada, waxaanu soo iibsanay baa naga yaalay. War cid waxaad kula dagaalami kartaan ma yaalla baa layidhi, ma garat? Saaka waxaan arkayay qaar buuqbuuqayo, odayaal iyo wax la hadhadlayo le bal sidan jooga, war Daaruud baa nagu soo duulay, war diyaaradaa laga daatay, war afatri baa lagu yimi, war Ceerigaa baa la qabsaday, war Sheekh Isxaaq baa la soo fagaya, xabaalaha lagala soo baxay. Sheekh Isxaaq shar iyo khayr wuxuu lahaa Ilaahay buu la hortegay. Lafna waxba Dhulbaanta ku fali maayaan meel ku jirta, waayo Sheekh Isxaaq dembigiisii, sharkiisii iyo khayrkiisiiba waa la qoraa.
Inaga qaybteena ay noo soo dhiibaan caabudleynu ku aasaynaa. Sheekh Isxaaq laftirkiisaa la qaybsado.
Caabudlaa ku aasayn waraakiish ku soo rido walaalo soo dhiibay. Sheekh Isxaaq shar iyo khayr wuxuu lahaa. Xitaa Cabdiraxmaan Subeer baa ku aasan bay noola yimaadeen qolaalkayagii oo waxa soo saaraya Dhulbaanta. Cabdiraxmaan Subeerna adeer Ilaahay buu la hortegay, shar iyo khayr wuxuu lahaa soo fogo oo noo soo gudbiya, ma garateen? Marka waxaase cabaad noqon maayaan. Waxyaabaha hadda nolola imanaya waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Subeer Awal baa ku aasan, Sheekh Isxaaq baa Laascaano oo Ceerigaabo ku aasan. War hala soo gurmado Ceerigaabo difaaca, dee odayaasha baa lala soo baxayaa. War marka odayaashaana Dhulbaanta usaa ka yeeshaan idinkaa yaqaana, odayaal lafahooda waxba kala soo bixi maysa baan u malaynayaa. Marka waxaa idiin sheegay inuu qabsada dhulka weliba ballan waxaan ballankiina ahaadaa dadka keliya ta Ingiriisku dhulku idinka qaadoo dhan qabsan doona.
Ah, waaya ina.
Maanta waxaa haysataan jaanis. Shalay Ingiriis baa dhulkiina qaatay, awood laydinkagama qaadin. Ingiriis ka qabsada dhulka Ingiriis idinka qabsadoo dhan idinkaale. Xitaa meeshan maxaa la idhahdaa, meeshii magaca lahayd maxaa ahayd, tuulooyinka balaayada marka la qana Garadag iyo meeshii day isku guursadeen, meeshii kale iyaduna magaca lahayd Ceel Afweyn leeyahay. War waxaaba idinkaale qabsada. War dadkan iyagoo qaxoontiyaa noo yimaadaan, habaro walay qaxoonti baanuna dibadejin noo sameeya.
Dee raashinkiina miyaad raashinka horta waa joojiseen soo maaha mucaawinadii?
Markaasaan dubi waa kuwa.
Waa la joojiyey, waa la joojiyey walaal, hiil beris dambe ma jiro.
Alla alla alla, raashinkii waanu joojinay, waanu joojinay inaadeer, waxaanu geynaa Caabudla iminka raashinka walaaha
Haa.
Wallaahi.
iyo sawaayadda iyo waxyaalahaas.
War garad.
Garadag garadag garadag.
Hadda
Bal garad hal midhisi waa kaasii dhiga, hal midhisi, hal midh baa dhacaya.
Waay, boqorada iiga qaado inaadan waay wiilkaas hadaa tiri hal mir haboon baan siinayaa ka bacdi.
War horta niyahow inaad horta inaad meesha waxa saya waa huwantii shalay wada shaqaynaysay baa maanta isku soo jeesatay. Haddaba yaa ballanti inaad iyagaa ballanti nooga baxay. Ballantu waxay ahayd warqaday noo saxeexeen ilaa iyo hadda kan meesha qabsado madaxweynaha heshiis buu nala galay. Haddaba waxa leeyahay Yusra ha ka bixin, inaad heshiiskaa shalay gasheen ha ka bixinin. Qofku bilaaka waxa la yidhi naagna meher baa xiran, ninna qowl baa xiran, ma garanaysaa? Heshiis baynu galay, Ceer Gaaban anagu waa duminaynaa, waa soo diyaar garoon. Shalayna waxaa tiraahdaa kursiga intaanu qabsanayno nusuga oo idinku wareejinaynaa. Haddaad dee ballantii ka baxdana noo cadday, hadal iyo kuwaa la cadday, waxaa tiraa war ballantii waa ka baxnay, Ceer Gaabo aanu ku wada dagaalano, ma garanaysaa? Ilaa shalay ballantii waxay ahayd war intaanu doorashada qabsanayno inaadan Ceergaabo weerar nagu soo qaadina, markaa qabsanayno waa idinku wareejinayna. Haddaanu qabsan weynana ilaa iyo waxa weeye tog dheer, waxa weeye annaga idin raacayno, ilaa tog dheer baanu soo xiranayna, ilaa Burco wax weeye baa la wareegaysaa, annaga idin hogaaminayna. Baynu shalay isku ogeyn. Ilma adeerayaalo, ballandaro waa diindarre. Waxa weeye anigu waxaan la yaabay maanta markay qabsadeen Germany oo shalay intuu Laascaanood tegay wixii loogaa waxa weeye soo sameynayey oo ka soo diyaariyey. Mid maalintii aanu qaranka waxa weeye ku wada dagaalanay ee waxa weeye halkaa intuu gabay soo tiriyey, dhuuba badane la yiraahdo soo tiriyey oo dhuuba badane tiriya, maanta wuxuu ku leeyahay Somaliland baa difaacaya. Waxa weeye mid la yiraahdo waxa weeye Ingiriiska joogay oo bahalkii la yiraahdo halkaa intuu soo fadhiistana soo qaban jiray leefka oo wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waxa weeye Dhulbahanta waa saxan tihiin, halkaa ciidamaha halkaa ka baxay, halkaa iyo halkaa ka weerara Somaliland. Waxa weeye bahalkii muxuu magaciisii muxuu ahaa, waroday magac hadda Hargeysa u socdaa lahaa, bahalkii waxa weeye Liibaan Cadaala baa maanta wuxuu ku leeyahay waxaa difaacayaa Ceergaabo annagaa lo Somaliland baa difaacaya. Inaad bal dadkan inay waalan yihiin ee wareersan yihiin, war ma shalay bay waalaayeen, ma maanta waalan yihiin? Shalayto nimankii nala shaqaynayay ee si daacada noola shaqaynayay Ceergaabana inaadan caawa ciidankayga wuu galay, tiknikadiina fitradii way gashay. Dadkiina magaalada waxa weeye awalna ciidankina magaalada ka dhex dagaalamayay, magaaladana hadda inagaa haysanaa, waxa weye inagaa haysanaa, birina waxa weeye dagaalku wuu dhacayaa. Warsangel iyo Dhulbahante inagu go'aankeenu waxa weeye waa Ceergaabo dhulka aynu la sino halka inagu go'aanka halkaas yahay, wixii iyagaa ka baxay, ballantii ka baxay. Marka waxaan leeyahay reerkan waxa weeye waxaan arkay maanta tuyada madaxtooyada ku yaacay qabaa caamooda waxa weeye riyo qabca loo daadiyey maaragtay. Ilaahay baa ku dhaartay, waxaa mooda riyo qabca loo daadiyey waxaa weligood habara waley dee inaad yaalo idinkuna waxa weye baradaad bacashi ka joojiseen.
Inaadeer masoomaha markii cambaha boobay annagana waxaana helay markii shalay daraadaan marti qaadnay naadeer aan kaa dhex galee, waxaan ku uri lababa mee afarba meel bay galeen say u miliqsanayeen, ilaah baan ku.